Hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsey, arag maaha, arag maaha. Hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsey, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum bem baa barteen baalaha la iska rifayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Queen Kordahab, waanoo ah Queen Kordahab oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Maanta waxaan ku jiraa nolol qurux badan. Nolosha quruxda badan waa midda qalbiga. Qalbiga haddaad ka qurux badnaatid, inta kale oo dhan waa ka qurux badnaanaysaa. Muhiimaddu waa inaa qalbigaaga qurux badan yahay. Kow dhahaya, qalbigayga maanta wuxuu u qurux badan yahay sida wejigayga u qurux badan yahay si ka badan. Sida wuxuu la qurux badan yahayna, wuxuu jecel yahay baan u sameeyey. Wuxuu jecel yahay qalbigaygu baan u sameeyey, oon macsi ahayn. Marka dadka igu xiran oo i jecel oo i daawada, cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar baa idin leeyahay. Noloshu waa inta aada nooshahay. Inta aada nooshahay maad waxaad u baahan tahay inaad ku noolaatid nolol qurux badan. Noloshaa quruxda badan waxa weeye, mar waxaa jira maalkaaga la isku furto. Maalkaaga baa mar la isku furtaa. Marka maalkaaga la isku furto waa goorma? Meel aadan waxba ka qaban karinin markaad aragtid, maalkaagaa la isku furtaa. Wixii aad samayn kartid baa la sameeyaa. Xoola waa la helaa, laakiin naf lama helo. Ma fahanta? Haddaan caawo xanuunsado, haddaan caawo waasho, hadday caawo dhibaata igu dhacdo, midna waxba kama qaban karo. Laakiin maal hadduu maanta i dhaafo, maal waan samaysan karaa. Sidaas aawadeed baan waxaa idinku sheegayaa, sadaqadii wad iyo geeri furatay ma maqasheen Soomaalidu inay tiraahdo? Waa markaad maalkaaga isku furatid. Maalkaaga wuxuu kaa celiyaa isha, wuxuu kaa celiyaa xasadka, wuxuu kaa celiyaa khaladka. Maalkaagu wax badan buu kaa caawiyaa. Horta hore, wax kasta aan soo maray ama dhibaato kasta aan soo maray, waxa aan maanta oga noolahay waxa weeye qalbiga. Halkaasaa nadiifka ahaa, halkaa qalbigaabaa nadiifka ahaa. Qalbigaa nadiiftaabaa wuxuu i gaarsiiyey inaan xaalad walba oo aan maro inaan ka buskoodo. Saaka waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo weliba aan aqaano oo Qamarluul la dhaho oo ooyeysa. Gabadhaas waqti dheer bay igu xirnayd. Waxa ay la ooyeysana wax badan bay iisoo sheegta. Waa waxaan anigu soo maray. Saaka markaan codkeeda dhegaystay, anna waa ooyey. Waxaan u ooyey waa wixii aan soo maray. Qofku markuu wax soo maro oo wixii aad ka biskootid, qof wixii qaba markaad aragtid oo public inta lasoo fariistay ka sheekaynaya, way ku taabanaysaa. Laakiin aniga privacy ahaan bay iisoo taabatay Qamarluule sheekadeeda. Horta waa ka xumahay Qamarluule intay qol fuusho inay oydo, aad baan uga xumaha. Inkastoo oohintu relief tahay, bad haddana qof waxa ku dhacay, waxa kugu dhacay qof fahmi kara baa lagu ooyaa, ma ahane qof view raadinaya laguma ooyo. Gabar ooyeysa baa mid jaahilada waxay leedahay, "Oo heeskee jeceshaha, jacaylkee ka heshaa?" Because nabarka ay dareemayso ma garanayso, ninka qolkiisa ay ka ooyeysana ma garanayo. Sidaas aawadeed baa waxaan u sheegayaa gabdhaha dhibaatada ku dhacdo, haddii aad kolley hadlaysaan ama qof bini aadamnimada yaqaana meeshiisa aad, kolle Soomaali waa ku yaryaha, ama waxaad aaddaa qol adigu aad leedahay, inta soo furataan fardibaxa oo hadla oo waxaad qabtaan ka sheekeeya. Laakiin naag nin ku shaqaysanayo, naag wareersan, nin waalan, nin view raadinaya, ninaan waxba garanaynin, midna intaad meeshooda tagtid qalbigaaga ha ka hadli.
Gabadhaasu qalbigeeday ka hadasha. Walaaluhu waa cadow, walaaluhu waa cadow. Waalidka America joogana waa dulman yihiin. Waalidka America joogana waa waxaan anigu u choice garaystay haddaan weynaado inaan nursing home la igeeyo, haddaanan Africa sii jooginin oo situationka Africa igu adkaado, inaan ilmo aan dhalayna ibiilin, ilmo aan dhalayna isku kay qabsanin baan ka tashada. Kafanta anigu aan leeyahay inaan gataan rabaa oo diyaarsado. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey experience aan soo maray weeye. Marka aad gabar tahay ood ilmay leedahay yaryar, oo aad hooyadaayo waayeela haysid, oo aad walaalo leedahay, oo walaalaha kugu xumeeyaan hooyada, waxba yay kugu siinin marka ay kula caawi, waxba yay kula caawinin markay ammaan ku siin waayaan, waa dhibaatada dhibaatooyinka ugu daran weeya. Adigiina aada leedahay hooyadaa inta ay dhimanayso jannada ku tag aada leedahay. Waa waxyaalaha aan soo maray, qof walboo muslimna looga baahan yahay inuu maro. Waxaan xasuustaa hooyaday waxay noqotay memory loss, ama hooyaday ilowshahay baa galay, inay wax ilowdaa galay. Laba gabdhood ay dhashay Maraykan baan joognay. Gabaray dhashana Denmark bay joogtay. Gabadha Denmark telefoon bay ku hogaamin jirtay: "Gaalkacyo janno, Gaalkacyo wanaagsan." Because qofka nabarka la yeelaa ma ilooba, laakiin kii yeelay wuu iloobaa. Waa gabadha curadayada ah oo noogu weyn, anna yaraankaan aha. Hooyo, Gaalkacyo janno. Gaalkacyaa taqaanid cadaab, naaru jahanaba inay tahay. Gaalkacyo waa naaru jahanaba. Air condition inuu kugu daaran yahay ku nooshahay mooyaane, Gaalkacyo nolosha waxaa lagu nool yahay nololan caadi ahayn baa lagu nool yahay. Qof waliba qurbahan inta ka tegay air condition iyo adduunka central AC ku jiray, marka Gaalkacyo la geeyo nolosha inay adag tahay waa la ogyahay. Midda kalena maxkamad bay diirka iiga qaaday damac la-aan, oo midda Maraykan la deganayd. Waxaan hayo oo ku facyo u dhacayana waa caruurta aan dhalay iyo hooyaday oonu ku faca dhacayo, oo culayskaygu anigaba isaaran yahay, oo gabar intaasoo nin soo guursatay, gabar mataqaanaayo oon inta mataqaanaayo, gabar lasoo dhibaateeyey ayadoo yar, gabar guurku ka xumaaday, laakiin dadaalaysa, never give up tiri, weligay gadaal uma noqonaya tiri. Haddana dhibaatadii iga soo gaartay waa garanaya. Kollay anigu walaashay uma ooyeen kow, laakiin gabadhaas waxay samaysay waa choicekeeda. Laakiin inay walaashaa Deeqo aada naxariis ka heshid ha u fadhiyin. Qamar Luulay, walaashaa inaad naxariis ka heshid ha u fadhiyin. Naxariista Ilaahay baa bixiya, Ilahay naxariis waa isugu dhiibi karaa, laakiin walaashaa waa walaashay Leyla oo kale. Weliba adigu waad ka weyntahay, waad fiican tahay, ayada waa kaa yartahay, waa kaa xun tahay, laakiin aniguse ayada waan ka yaraa, waana ka fiicnaa. Yaraantiiyo weynaantana caqligu ma ahan. Gabadhaas Qamar Luulaah, Ilaahay inuu qalbiga u dhayo oo Ilaahay qalbiga u dejiyo oo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Hooyadeed saaxiib bay la ahayd, hooyadeedna happy bay ku ahayd. Anigu hooyadeedii ayadaba waan la hadla. Hooyadeed happy bay ku ahayd oo hooyadeed saaxiib bay la ahayd oo hooyadeed intaas way kaxayn jirtay, Afrikay geyn jirtay, Kenyay keeni jirtay, Soomaaliyay geyn jirtay, intaa hooyadeed waa wareejin jirtay. Laakiin doqon kula dhalatay iyo doqon kula dhashay baa dadka kaa reeba, oo doqonku dadka kale iskama ceshee, walaalkiisu ka adag yahay. Aabbow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celina iyadii weeye. Walaalku ehelka kale, dadka kale iyo sheeyaha iskama cesho, sheeye kalkaal weeye. Sida walaashay Leyla oo kale waa shisheeye kalkaal. So laakiin dadka igu sawirtay taqaanaayo, markay aniga ay aragto igu sawir, milyuun baan la walaalaha inay igu faanfaanto, laakiin waa cadowgayga. Adduunka qof hadduu cadow yahay, ayada cadow ii ah. So gabadhaasna walaalaheed baa cadow ku ah. Inay waxaan idiin sheegayaa wixii aniga igu dhacay oo gabadhaas hadda hadlayso Qamara ku dhacay oo idinka idin sugaya. Waxaan idin leeyahay, dadka waalidkiis Maraykanka ama joogo ama Africa joogo oo walaalkaa hooyada waalidkaa kugu haysto, stress yuu kugu dhicina. Sida lagu dhalay baa qofkaas loo dhalay, farta ka saar adiguna xaragood sideedoo kale. Caqli haddaan maanta aan leeyahay, soo anigu waalidkii caasi kuma noqonin, laakiin walaalahay baa iga dhigay inaan tuuro, igu kalifay. Jeclaa hooyaday markaan arkay inaan dhinacna ii fiyoobeyn, midna leedahay Gaalkac iyo janno waa curadayada, waa Xalimo Macalintama Dheere, waa janno ay ku hayso. Laylana halkan dacwad diirka iiga qaaday damacla-aan oo aayooyin iyo balaayo iyo shaydaamo iyo naago shisheeyaa ii raacday Oo maalin walba maxkamadda Hennepin County la geeyo baa waxaan ku yidhi, "Hooyo, Denmark maku geeyay gabadhaadii?" "Haa hooyo." Intaan tigid u gooyey deg deg ah baan hooyaday Denmark ka tuuray iyo gabadheeda Xaliimo u geeyey. Hooyaday America waxaa lagu soo ceshay iyadoo xanuunsan oo kansar qabta. Ani waxaa idiin sheegayaa, maantana waa noolahay, anigu waa qurux badnahay, laakiin I'm not guilty, guilty ma ihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ooyin. Hooyadaa waa dayacday inaanan ku ooyin, laakiin ayagu inay ooyaan baa laga yaabaa. Marka waxaa idiin sheegaa, Amxaarada waxay tirahdaa "ዞሮ ዞሮ ይመጣል" bay dhahaan. Qof kastoo soo warwareega wuu imaanayaa. Walaalahay anigu abateeda ma hayo. Qof walaalkay ah, ama hooyo ha dhasho ama aabba ha dhalo, abateed uma hayo. Kuwo kalena abateedkooda waa sii go-ayaa, waa sii baaba'aya, ayla garanaysin kuwo kale. So qofka bini aadanka waa inaad adigu go-aan qaadatid, cadowgaaga iyo nacamkaaga. I'm still beautiful. Soomaali dad ah oo i jecel oo Ilaahay ii khasbaa jira, oo gabdhiya wiilal leh, ama qaraabaha ila ahaadeen ama Soomaalinimaha ila ahaadeen, oo igu faana oo Queen Kordahabi dhaha oo i jecel. Laakiin reerkayagu dacaskooda ii yaqaanaan, naagtii waalnayd bay ii yaqaanaan, inaan saqajaamadaha ii yaqaanaan, ayaga iyo inta doqomada oo kale, because reerkayaga doqomadaa ku badan. Because maxaa looga waayay hal qof oo fariida reerkayaga? Reerkayaga hal qof oo fariida maxaa looga waayay? Waa wada doqomo, qurmuunayaal, waa wada victim. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan kaga hadlayaa Maamalyuun waxay tiri, "Anoo yar baa laysoo kufsaday." Qisadii Galaadi ka dhacday iyo gabdhihii ay ku dhacdoon kulligood magacyadooda soo tirinayo baan videogan videoga ku xiga kusoo duubayaaye. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs up-ka ii saara, ina soo iina share gareeya, commentiskana iisoo qora. Waxaan ka sheekaynayaa waxaan anugu ka hadlo magaalo dhan oo gabdhaheedii dhaawacaas aniga igu dhacay ku wada dhacay, oo hal gabar miituu dhahda laga waayey, ama aabbahay ha dhalo ama daris ha nala ahaadeen ama oo mid walbaba qabiilkeeda aan soo sheegaya oo reer Galaadi ahaa. Waa qiso xanuun badan, laakiin qofkii dhegaysta wax ku qaadanayo. Anigu waxaan ka imid magaalo saqiirada lagu baabi'iyaan ka imid, oo magaalada Galaadi, caruurta dugsiyada dhigata eber. Hal maamaan arkay waxale, "Maxaa kaa galay gabadhayda waxay samayso?" Hal maamo magaceedana waan soo sheegaya. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, dadka khiyaaliga ku noolow oo dadka iska gada, waxaan idiin sheegayaa, kor inta u kacdaa naftaada iska gad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku yaqaanaa qofkaa tahay. Dhexda inta xiratid horay u soco. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bum odana bum bem baa barteen baalaha la sirfayahay. Waa idin salaamaya, waxaan idinku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.